Waxaa maanta la burburiyey dhammaan difaacyadii ay isugu jireen ciidankii ku dagaalamay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha xasilinta oo ay weheliyaan maamulka degmada, odayaal dhaqan oo dhammaantood nabad raadin ahaa ayaa tegay goobaha ay ku kala sugnaayeen ciidanka, waxaana ay kormeereen waddooyinka degmada Qoryooley oo ku diyaarsanaa shacabka oo aad u soo dhoweeyey nabadda. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka ee degmada Qoryooley, Cali Waal.
Dagaal qabiil ama dhibaata ka dhacda saas oo kale waay. Heshiiskii ka soo galeen odayaashaani, dhaqankii, mas-uuliyiintaani, ilaa heer gobol, ilaa meel kasta oo annaga naga xukumay ka soo gaarta, heshiiskaasay sidee dhab ah ma u qaadanay? Sidee dhab ah ma u qaadanay? Annaga adowgan maxaa waaye? Al-Shabaab waay. Guddoomiyagan degmada annaga jecelnahay intaa lagu dilay, yaa dilay? Cid u soo caarta ma jirtaa? Nin baxay Shabaab madaxiisii keenay u soo caarta ma jirtaa? Horta kooda taas ha laga faal dhowdo.
Madax dhaqameedyada beelaha ku dagaalamay degmada Qoryoole ayaa dhankooda adkeeyey in lagu dadaalo wadajirka iyo walaaltinimada.
Labada beelood walaalaha ah Qoryooley Ilaahay wada makaniyey, dhex martay diriirta nacasnimada ah aan qurux badnayn, dad ehelaa deris ah aan kala guuraynayn dhexbartay. Ilaahay naga bixi cudurkaas. Maanta aan nabad qaadanay, ma isla qaadanay?
Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Dadweynaha degmada Qoryooley waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabo inay Qoryooley nabad ka jirto, ee Qoryooley ammaan anta inta baxday in magaalada ku soo laabato.
Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaa tafaraquu haddaad adna ka dhigtid tafaraquu, waxa waye waa dhibaato. Meeshaasi waxaad dareemaysaa in macnaha amar la bixiyey, walaa tafaraquu, ha kala tegina waay. Ninka maanta dadkan intuu kala geeyo ee ku seexda ku tooso, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Dadkan maantay ninka kala geeya oo tafaraq ka keena, maxaad leedihiin? Ninkaas cadow waayo, Ilaahayna ha naga qabto.
Dadkeedii nabad ay hesho, idinku aad nabad heshaan, ma aqbasheen? Ilaahay ha idin guuleeyey. Intaas waay waxaan u soconno. Heshiiskan waa taabagal, cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa, madaxda dalka iyo dadkana waa idinkula xisaabtami doonaan heshiiskaas.
Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere ayaa dhankiisa ciidanka u sheegay in ay ku dadaalaan wadajirka, hal meelna ku soo wada jeestaan.
Maxay 10-ka sana meeshaan difaacaysay inaad sii labalaabtaan oo maxaa yidhahdaa adowgiina usii jeesataan, ma naga ballan qaadaan? Reeraha aad ka soo jeedaan haddaba waa wada joogaan. Waxaan ognahay reeraha hadda aad ka soo waa wada joogaan, ma kala qixin. Adinka ayaa isqoomay, adinkaa la rabaa niyaddooda ayaga inaad dhistaan. Aad bay u qalbi xumaadeen sidii ladinka maxaa laga sugaaye oo Qoryooley iska dhaafa ilaa maxaa la yidhaha Kurtunwaarey inaad gacanta soo gelaan laga sugaaye. Aad baa dadkii idin sugaayey niyadda hoogaa waa ka jabtay. Inaad niyaddooda soo celisaan waa laynka rabaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dadaalo ku bixinayso sidii ciidanka ay uga mid noqon lahaayeen daraawiishta, xuquuqna ay u heli lahaayeen. Waxaana sidoo kale uga mahadceliyey sida walaaltinimada ay u qaateen wadajirka iyo nabadda.
Maanta wixii ka bilaawdo waa la nabadoobay, nabadaa la qaatay. Cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayo, laba, saddex, afar, shan qofood xabado rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno, qaabkii laisugu dhafi lahaa iyo qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonaa. Marka laysku kiin keenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena Xagaldaacinta nabaddaasina gacan midaysana lagu wada qabanaa, soo saas maaha? Laakiin maaha inaad tidhaahdo kan anugu walaalkay dilay, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkii ah walaalkay aan dila. Taas yaysan marba dhicin. Nacasnimo waayo, dulinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah hadduu cararo iyo hadduu maxaa la joogaba, midka ugu dhow uu soo qabtaa, kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye, hala qabta, hala xiro.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.